Xaflad lagu maamuusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururka Waayo Arag ee ka shaqeeya horumarka ciyaaraha gobolka Togdheer, oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta ciyaaraha, shirkadaha ganacsiga iyo marsharaf badan, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Cabdinaasir Cali Axmed Beder oo ah xogeeya ururka Waayo Arag ayaa ugu horeyn ka warbixinaya waxqabadka ururkoodu ku tallaabsaday muddadii ay jireen.
Ururka Waayo Arag waxaa la aasaasay 2013-kii bishii sideedaad 20-keedii. Waxaa loo aasaasayna wuxuu ahaa gobolka Togdheer oo sportskiisii dibudhac ku yimi, dhalinyaro ku bilowday inay ka bilowdo barnaamijka idinku waxqabta oo dhalinyaradii iyo kubaddii soo celiya ayay ahayd. Waana qoladii kubadda ka fadhiisatay ee hore u ogeyd gobolka Togdheer ku taagnaa qiimihiisu ayaa qolada dambe sii balgaarsiiya barnaamijkii dib ugu soo celiya. Ururka waxaa loo aasaasay mabdiisu waa kaasu ahaa mideynta iyo horumarinta sportska gobolka Togdheer.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo Jamaal Cismaan oo ah ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa iyaguna sheegay in ururka Waayo Arag kaalin muhiima kaga jiro horumarka ciyaaraha.
Waan ka helaynaa annagu dhallinyarada reer Burco inay unity suukaaya xidhan noqoto, annagu waanu ka helayn waxyaabaha aanu ku faraxsannahay wey, waayo dhallinyaradu waa nala shaqaysaa baagarayso oo ayaga ku dhex jirto sida ururkan Waayo Arag dhallinyarada tusta waddada saxa ana aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Maanta hadalkan olaa holaa loo yidhi barna dee waxaanu ka daawanay video iyadoo muuqaala maynu daawanay waxqabadkii ururka Waayo Arag. Runtii ka wasaarad ahaan aad baan ugu hambalyaynaa, ilaa heer wasiir ilaa heer madaxtooyena waanu gaarsiinay waxqabadka ururka dhallinyarada ee Waayo Arag.
Xafladan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay tartankii bisha Rabadaan loo qabtay koobka dhallinyarada cuslaatay ayaa waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Masar Ubaxle, Xildhibaan Bidhi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood ku ammaanay waxqabadka ururka Waayo Arag. Gabagabadii xafladan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya waxqabadka ururkaasi, iyadoo halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maayirka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala gobolka. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.